Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayahalo meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdulilah, nabad iyo barwaaqo Xamar nabadaan ku joognaa, Allah noo gargaaray. Sida aad la socoteen, maanta waxaa dagaallo ay ka dhaceen deegaanka Guriceel, oo runtii dagaalladaasoo aad u qaraaraa. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya waxay sheegayaan in ciidamadii deegaankaas qabsaday, mataqaanaa nabaddiidka ahaa, in mataqaanaa muxuu ahaay magaalada badankeeda laga saaray oo ay ku aruursan yihiin laba goobood oo yaryar. Goob waxaa la yidhaahdaa qaybta jaamacadaha, qayb layidhahda guri dabaqa oo halkaas ku yaal ayaa la sheegayaa in mataqaanaa sheekh ninka la dhahayo Shaakir, anugu sheekh dhihi maayo, Shaakir inuu halkaas uu ku jiro, ugaaskiina meesha uu ku haysto. Sidaasay wararka lagu soo gaarayaan. Qayb kalena waxaa la sheegayaa 30 qofoodoo u badan gabdho in iyaguna ay meel ku go'doonsan yihiin oo ciidamadu ku hareersan yihiin, laakiin guud ahaan magaaladii guud waxaa gacanta si weyn u haya ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka maamulka Galmudug. Sidaas darteed waxaa jira waxyaabo badan oo soo noqnoqday oo soo noqnoqday oo soo noqnoqday iyo waxyaabo badan oo sheegashooyin ah oo magacii Ahlusunna Waljamaaca lagu cayaarayo oo si kale loo qaadahayo ama mataqaanaa lagu cayaarayo magacii Ahlusunna. Ahlusunna Waljamaaca waxay ahaayeen culimmadii Soomaaliyeed ee diinta dalkan soo gaarsiiyey, culimmadii taariikhda mataqaanaa dalkan ku leh oo diinta Islaamka soo gaarsiinteeda iyo bariddii iyo fiditaankii diinta Islaamka iyo weliba halgankii gumaysiga loogu soo horjeeday xornimada lagu gaaray ee culummada Ahlusunna ay lafdhabar u ahayd. Waxaa ka mid ahaa mataqaanaa Axmed Gurey oo ahaa mataqaanaa waali xukuumad islaamiya ka yegleelay dhinacaas iyo galbeedka Soomaaliya ilaa iyo meesha la leeyahay mataqaanaa Boorame, ilaa dhulkaas uu gacanta ku hayay. Waad ogtihiin Axmed Gurey inuu dagaal la galay Bortuqiiskii ku soo duulay dhulkii barakeysnaa ee xaramka, inuu ka hortegay, halkaasna uu ku dilay hogaamiyihii Bortuqiiska, ciidamada Bortuqiiska hogaaminaya oo la odhan jiray Christopher da Gama. Waxaa kaloo soo xiga Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo asna ogtihi halgankii qaybta libax uu ka qaatay. Waxaa kaloo jiray Sheekh Yuusuf Alkowneyn oo ahaa mataqaanaa shiiqii weynaa ee diinta Islaamka fidiyey, islamarkaana xuruufta mataqaanaa alfabeetka Qur-aanka, sida higaadda Qur-aanka af Soomaali u bedelo, alif axmaali ba hoos kaale ta korkale soo sameeyey, u hindisay. Culummada Ahlu Sunna waxa ay qabteen lama soo koobi karo, mashaa'iikhdii waaweyneed ee dalkan diinta fidisay ama sumcadda iyo magaca ku leh. Marka waxaa caawa marti ii ah Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faarax oo ka mid ahaa hoggaankii sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan rabaa marka sheikha inaan weydiiyo, Sheekh Cabdirasaaq, waxaan rabaa inaan weydiiyo farqiga u dhexeeya qolyaha kan ee sheeganaya magaca Ahlu Sunna iyo ahlu sunnadii hore ee jiri jirtay. Ayaan rabnaa bal inaan ka faa'iidaysano caawa. Bulshada Soomaaliyeed oo wax badan lagu qaldana aan rabaa inay ogaato xaqiiqda dhabta ah ee Ahlusunna Waljamaaca. Sheekh Cabdirasaaq, may maqlaysaa?
Xasan Weli, si fiican.
Sheekh Cabdirasaaq, waxaad warbixin naga siisaa horta waa ayo ahlu sunnada maanta jirta iyo ahlu sunnadii hore u jirtay ee la yiqiin, maxaa farqiga oo u dhexeeya?
Waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wabihi nastaciin ala amri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Waa mahadsan tahay, Xasan Weliow. Su-aashaada markii aan ka jawaabo, runtii Ahlu Sunnati Waljamaaca waxa waaye kulley adaaba ka taariikheeyey ama cid walbaaba og waxa ay tahay iyo mansabkeedii iyo magaceedii iyo maqaamkeedii yani ay ku lahayd dalkan Soomaaliya.
Intii hore iyo intii dhexe iyo intii dambeba adaa hadda maaragtay taataabtay, laakiin Ahlusunna Waljamaacadii hadda dagaalada gashay oo Shabaab dagaalka la gashay oo hadda 13-ka sano waktiga laga joogo ay muxuu ahaa dagaalada adag Soomaaliya ka gashay oo Shabaabka la gashay, runtii waxay ahaayeen yani dad maaragtay magacaas qaatay marka horena macnaha lahaa, laakiin ku dagaal galay oo Shabaab kula dagaalamay. Marka halgankaas weyna runtii halgan wuxuu ahaa aad iyo aad loogu diirsaday oo muxuu ahaa maraaxil badan soo maray, runtiina lagu guuleystay. Laakiin ayaan darrada waxay noqotay shacbiga Soomaaliyeedna maaragtay ay arkeen ahlu sunnadii ama duruqu suufiyana maaragtay ay aad iyo aad u taabatay. Runtii waxay noqotay in la bedelay oo halgankii noocaas ahaa iyo qadaayaadkii lagu yaqiinay oo Ahlu Sunna Waljamaca dadka ku abtirsada duruqu suufiya oo ahaa dadka macnaha inay u gargaaraan wixii dhibaataysan, dadka diinka baraan. Ayaga haddii markaa lagu xadgudbo muxuu ahaa muqadasaadkooda ama cirdigooda ama sharafkoodana, dad ahaa runtii wax iska celiya, in yacni laga dhigay marka dambe la sariftay oo maaragtay la fasakhay runtii halgankoodii iyo magacoodiiba. Marka waxaan ka raali gelinayaa runtii xaqiiqdii dadka Soomaaliyeed ama dowladda ama maamul goboleedka, dowlad goboleedka Galmudug, arrintaas magacaas la isticmaalayo oo Ahlusunna Waljamaaca ayaa sidaa diiday, Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaas dalbatay, Ahlusunna Waljamaaca ayaa dagaalamaysa, Ahlusunna Waljamaaca meeshaas isbaara dhiga, waa magacii runtii laga dilay oo lagu yaqiin Ahlusunna Waljamaaca. Waxyaabihii lagu yaqiin iyo dabeecadahoodii iyo dhaqankoodii ma aha xaqiiqdii. Arrintaas raaligelinaan ka bixinayaa, waana in la ogaadaa Ahlusunna Waljamaaca in la yaqiinay inaanay ahayn nimanka kani. Runta marka laga sheego way hogaamin jireen oo Macalin Maxamuud Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe hoggaan buu u ahaa. Sheekh Shaakirna xilli dambe ayuu ku soo biiray oo dambe ayuu oo dagaaladu ay joogsadeen adkaa oo lala galay Al-Shabaabka lala galay ayuu kusoo biiray isaguna. Laakiin xilligaas wixii ka dambeeyey step by step gadaal ayaa looga sii siibanayay waxyaabihii lagu yaqiinay Ahlusunna Waljamaaca iyo nidaamkii ay lahayd iyo dhaqankii ay lahayd iyo dabeecadaheedii, kulli akhlaaqiyaadkeedii oo dhan waa la bedelay xaqiiqdii. Marka arrintaas anigu raaligelin waa ka bixinayaa. Magacaasina waa magac maaragtay la sharaf dilayo lana karaamo dilayo waayo runtii shaqana kuma lahan dabeecadaha ay hadda ay isticmaalayaan oo xiliyadan dambe magacaaskii shaqo kuma laha nimankaas. Marka differensahaasaa udhexeeya, taasina sidaabay ahayd. Kan hadda magaci unbaa la isticmaalayaa maahane dhaqan Ahlu Sunna iyo dhaqan suufiya midna ma aha dhaqanka iyo waxaan hadda soconaya.
Waxaan ku weydiiyey Sheekh Cabdirasaaq, markii la dhisayey maamulkii Galmudug oo aad og tahay in maraaxil fara badan uu soo maray, markii ugu dambaysay waxaan la soconnaa in Ahlu Sunnada Sheekh Maxamuud uu hoggaamiyo iyo Sheekh Maxamed Shaakir in la siiyey 20 xildhibaan oo laga gooyo maamulkii Galmudug. Haddana cabashadii way istaagi la'dahay iyo sheegashada ay weli sheegahayaan. Maxaa is leedahay waa ujeeddada ka dambaysa ama waxa ay raadinayaan maxay taha leedahay?
Cabdiweli, waa mahadsan tahay. Horta gorgortankan ama maaragtay xoolaha ah oo maalka maaliyadda lagu raadinayo ama xilalka lagu raadinayo oo Ahlusunna Waljamaaca ayaa nahay, waxaasaan rabnaa in nala siiyana, macnaha ma aha haddeer wax hadda oo dowladdan la kowsaday ma aha. Xasan Sheekh xataa way ka horeysay, Sheekh Shariif bay soo bilaabatay in lagu gorgortamo wasiiro iyo maaragtay taliyayaal ciidan iyo waxyaabahaas. Hadda markii runta la sheegana way astaahileen horta oo dagaalada ay galeen iyo qaabka Ahlusunna dagaalka yani ay u gashay oo Soomaalida dee tusta in nimankan layska celin karo oo baraarujisay oo dadka himadoodii kor u qaaday.
Haddana hadda cid u diidaysaahi ma jirin runtii, ama ma jirto in maaragtay laga siiyo wax oo dowladnimadii iyo siyaasaddii iyo wixii markaas lagu abaalmarinayo iyo waa taasi waa wax caadi. Laakiin wixii waxaa la rabaa wax lagula soo doonto oo lagu gartay oo adiga lagu abaalmarinayo inay noqdaan, ama xitaa marka aad raadinayso aad system macquul ah oo degan aad ku raadiso, xitaa haddii kalena lagu garto. Waxyaabo marka loo gartayna waa ay jirtay xilligaas, waxyaabo ay ayagu ay ku gorgortameen oo macallinkii oo ku gorgortamayna waa ay jirtay oo la siiyey. Laakiin dhibta jirtaa waxay tahay arrinkaasi wuxuu noqday meel oo waddo oo maaragtay oo ii sheeg laga meel bartay, oo markii Galmudug la dhisi tagaba ay imaadaan oo yidhaahdeen haye wax walba he isbaaro la dhigo, oo markii dowladda federaalka la dhisi taga haddana isbaaro kale, oo waxay noqotay wax kooban iyo dad kooban maaragtay yacni loo ay isbaaro loogu dhigo oo la yidhaahdo waxaas intaas waxaan rabnaa ama lacag ah, ama intaasoo waxaan rabnaa muxuu ahaa taliyayaal ciidan ah, ama intaasoo xildhibaan ah ayaan rabnaa la yidhaahdo. Marka waa la ogaa sida hadda aad sheegayso dhibaatadii hadda laga soo maray oo Galmudugta marka la dhisayay, waxyaaba dhibaatooyin fara badan ayaa laga soo maray runtii, oo dowladda hadda jirta Farmaajo ay ka soo martay xilligii muxuu ahaa uu Xasan Cali Khayre u ahaa prime ministerka uu ahaa, ilaa ay gaartay arrintaasi in maaragtay ay yidhaahdeen wax annaga naloo muxuu ahaa Soomaaliba maba warsanaynaba, waxa annaga arrinteena aan ka warsanayno oo aan la heshiinayno oo heshiiska saxiixaya waxay noqonayaan beesha caalamka, ilaa ay gaartay arrintaas. Oo markii dambena markii xildhibaanadii la siiyey oo wasiiradii iyo wixii oo dhan loo diiwaangeliyey inta wasaaradoodii qaadanayaan macallinkii iyo Shaakir la siiyey, oo ma garanaysaa hal urur oo dhan oo muxuu ahaa oo ii sheeg oo saraakiil ah la dallacsiiyey, oo wax walba meel alla meeshii ay ku dhagaan oo dhan la siiyey. Markii dambe markii lagu wada heshiiyey waxaasoo dhan oo la soo gaaray, marka ay soo gudbiyeen magacyadii iyo xubnihii baarlamanka ay soo gudbiyeen oo doorashadii guddoonka baarlamanka la galay, markii uu waayey wiilka oo muxuu ahaa ii sheeg macalinka ay xididka yihiin oo ina Sheekh Yuusuf ah oo la yidhaahdo Saadiq Sheekh Yuusuf uu waayey guddoomiye ku-xigeenkii, waayagii isla markiiba haddana rogmaday oo xubnahoodii iyo u yeertay oo saraakiishii la dallacsiiyey oo la qarameeyey, ciidamadii la qarameeyey oo dhan u yeeray ee yidhi dowlad baan dhisaynaa, inta inji isku ururiyey haddana yidhi waaba ka laabanaba, oo halkaas haddana baarlamaan iyo madaxweyne iyo haddana ku dhisay.
Waa gartay.
Wixii dambe oo aad ogeyd baa haddana ka dhacay. Marka ilaa iyo haddeer tan haddeer haddana soo laba kaclayntaana taas bay daba taagan tahay. Waxa weeye marka arrinkaasi arrin saxa ma ahan, wax xalaal ah ma ahan. Soomaalina in lagu sharaf dilo oo lagu karaamo dilo oo lagu magac dilo ahlu sunnati waljamaaca ma ahan, wax aan aqbali karnana ma ahan. Taana marka waxaan rabnaa annagu waxay rabaan ha qaateen oo horey waxay doonaan bay u sameeyeen, ay u qaateen oo u dhibaateeyeen dadkii. Maamul kastaan ka hor imaanaynaa, dowladdii Soomaaliyeedaan ka hor imaanaynaa, system kastooo la dhisa baan diidannahay. Waxaasi dhaqan culumana ma aha, dhaqan maaragtay ahlu sunnata waljamaaca lagu yaqiina ma ahan, dhaqankii suufiyada iyo nidaamka lagu yaqiin diineedna ma ahan. Arrinkaasi annagu waan kasoo horjeednaa, waana difaacaynaa intii insha Allahu tacaala aan noolnahay haddii Alla idmo, inaan magaca la karaamo dilin Ahlu Sunna Waljamaaca iyo oo aan la sumcad dilin haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaan ku weydiiyaa Sheekh Cabdirisaaq, sida warar nagu soo gaaraya ay sheegayaan, Macallin Maxamuud wuxuu mar kasta ku gorgortamaa oo markii laysu yimaado miiska u saaran wiilka uu dhalay iyo wiilka mataqaanaa muxuu ahaa xaaskiisa la dhashay, labadaas cidaan ahayn in uusan jeclayn in loo magacaabo. Maxay tahay in labadaas nin keliya ay ka mudan yihiin mashaciiqda kale ee Ahlusunna Waljamaaca ama ahluduruq suufiya? Ma waxay ku soo aruurtay wiilka uu dhalay macallinka iyo macallinka mataqaanaa seedigiis? Bal ii macnay arrintaas iyada ah.
Horta waa mahadsan tahay Xasano, waad mahadsan tahay. Arrinkaas waxa waaye arrin jira waaye. Anigu ku fogaan maayo macalinka iyo hadda kuma fogaanayo, because waa wax layska wada ogyahay oo macluum ah oo macruuf ah oo Soomaaliya oo dhani og tahay waxyaabihii macalinku iyo maaragtay oo Sheekh Shaakir noo adeegsan jiray macalinku. Waxaas waa wax macluum ah, waxba kuma dheeraanayo. Laakiin Waa wax jira weeye arrinkaasu, waa sax. Ilaa iyo xukuumadda heer federaalna mar walbaahi waa ay dhacaysay, oo hadda ka horba wasiiro iyo maaragtay waa lasoo siiyey, taliyayaalo ciidana waa lasoo maray. Hadda waxaa Ilaahay horta mahadiis ah in maaragtay hadda runtii raggii la qarameeyey oo Ahlu Sunna Waljamaacada raggii dagaalami jiray ah badankooda waa la qarameeyey. Saddex marka loo dhigo laba dhig waa la qarameeyey, ma garatay? Saraakiil badanna waa maaragtay yani waa la qaatay. Hadda saraakiishaas xitaa la qaatay ma ahayn, kuma aysan jirin raggii halgamayaasha ahaa oo muxuu ahaa shabaabka la dagaalami jiray oo ahlu sunnada cududeeda u badnaa oo dhinacaan bari ka soo jeeday. Ya dhinacaan bari, qabaa'ilaadka bariga oo dhan, Galgaduud oo dhan waxba lagama siinin, xildhibaanaan la siin, wasiiraan la siin, taliyayaal ciidama dalacsiinaan la siin, waxa la siiya habeelaata lama arko. Iyadoo ay sidaas tahay marka haddana iska sabreen oo ay u sabreen in maamulkaas iyo systemkan Galmudug uu hana qaado. Marka laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa hadda rag badan oo saraakiil ah oo runtii ka biyo diiday laba kaclayntan dambe oo qar iska tuurnimada ah ka biyo diiday, oo saraakiilna leh, ciidamana leh, oo haddeerba dagaalka hogaaminaya oo qabsaday, yiri marnabaahi dowladnimada laguma baabi'inayo magac Ahlusunna Waljamaaca lagumana baabi'inayo. Heshiisna mar buu dhacay, dibna uma laabanayno, jabhadna kuma laabanayno, oo rag badan oo saraakiil oo jaralaale iyo korneelle iyo dabliiba ah haddeer ay dagaalka hogaaminayaan. Ayadaas laftirkeeda in raggaas lagu ammaano ayay mudan yihiin, runtii lagu ammaano aad iyo aad ayayna ugu mahadsan yihiin inay dowladnimada ilaaliyaan, mucaahadadii iyo heshiiskii la galay oo lala galay oo dowladdu la gashay oo Galmudug la gashay oo Galmudugtan cusub lagu yagleelayna ay ilaaliyaan, aad ayay ugu mahadsan yihiin. Marka arrinka aad sheegaysaa waa uu jiraa, waxba faalla igama baahna, runtii waa wax jiro weeye arrintaasi, waa biyo kama dhibcaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay waxyaabahaasi Ilaahay uu naga uusan nagu soo celin. Runtii waana ka xumahay haddeer dagaalkan socda oo sababkiisu uu sidaas yahay, sababtiisu uu sidaas yahay oo wax caqiido. Maalinood waxaan arkayay hadda markaan gadaal u laabto, waxaan arkayay niman odayaal ah oo culamo ah oo Somow uu ka mid yahay iyo wadaad kaloo la yidhaahdo Sheekh Cabdifataax Usuuli la leeyahay isagana, oo dhahaya caqiida baa laysku haystaa, Ahlusunna Waljamaaca duulaan lagu yahay, Ahlusunna Waljamaaca muxuu ahaa in caqiida lagu haystaa. War Ahlusunnata Waljamaaca haddii caqiida lagu haysto ama duulaan lagu noqdo ama muqadasaadkooda la taabtaa, waxa waaye min Raas Gaboor ilaa Raas Casayri kace, taas waa la ogyahay, waxna way iska celin kartaa, ma garatay? Laakiin ma doonayo Ahlusunna Waljamaaca laguma yaqaano inay dowlad diid noqoto, inay nidaam diid noqoto, inay ummadda qoorta dhunta u gasho, inay wax walba isbaar u yeerto. Xaaraam taas, mana aqbalayno, mana yeelayno, wax nagula yaqiino lagu yaqiinayna ma aha. Waana lala yaaban yahay badda arrinkan, aad baa loola yaaban yahay. Wax caqiidaahoo laysku haystaahina ma jiraan. Waxaan maqlayay asagoo Somow dhahaya waxaa Sheekh Bashiir Hebel Salaad, muxuu ahaa, ii sheeg ninkan
Sheekh Bashiir.
Magaciisa muxuu ahaa?
Sheekh Bashiir.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Sheekh Bashiir Axmed Salaad baa fadwoodayo, wuxuu yidhi war wax Sheekh Bashiir Axmed Salaad ma Ahlu Sunna amaani jiray, ma Ahlu Sunna caana siin jiray, ma Ahlu Sunna khayrkeeda iyo wanaageeda uu sheegi jiray? Waa may, ma sheegi jirin. Awalba sidaasuu ku ahaan jiray weligiis. Marka intaas loo soo qaato, marka dulmi cad iyo gardarro cad oo lagu samaynayo nidaamka dowladnimada looga hor imaanayo oo ummaddaas tabaalaysan oo dhibaataysan maaragtay haddana dhibkii loogu celinayo, iyo maamul goboleedka haddeer inta la yegleelo soo kabanaya oo haddeer hanaqaadka ah haddana dib loogu celinayo. Sheekh Bashiir baa sidaas yiri. Waxaasi wax soconayana ma ahan, macquulna ma ahan, cid aqbalaysaahina ma jirto. Waxaan u sheegayaa dadka idhegaysanaya oo muxuu ahaa followerskaagii ah oo idhegaysanaya inaan wax caqiidaahoo la isku haystaa Gurceel aysan dagaalka ka dhalin, aysanna jirin, ay yihiin dad doonaya danahooda gaarka ah, danahooda gaarka ah wata oo dantooda gaarka ah oo weligood ay raadsan jireen raadinaya inay yihiin. Wadaadadaasna culummadeena weeyaan. Waxaan maaragtay aan ugu baaqayaa waa inaan gardarrada ka celinaa. Waxaan ugu baaqayaa inay ka joogaan arrimahaas. Haddeerna anigu waxaan soo jeedinayaa inaan waxba la gaadhsiin haddii hadda kolley maaragtay oo laga adkaado. Dabcan haddeer waan u jeednaa oo dee arrintii meel dhinacay u badatay inay dowladdu dowladnimadeeda iyo maaragtay dowladii mar walbaahe waa waalid.
Inkastoo ayaan dhexdaas xitaa markii saasoo kale loo qabtay maaragtay khiyaaraad badan la siiyey oo khiyaarka wixii ay doorteen marka haddana loo yeelay, haddana weli maaragtay waa dowladdu, waa unti, waa dowladdii, maamulku waa maamulkii. In marka la isku dayo ilaa xad maaragtay inaan lagu dayanin ayaan aad iyo aadna usoo jeedin lahaa. Taana inaan isla difaacno oo magacaasna Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogto, culamaa udiinka meel kastay joogaan, in la iga gaadhsiiyaan rabaa inaan magacaasi marnaba aanaan dhiiqa u ogolaanin, sumcad darri aanaan u ogolaanin, karaama dil aanaan u ogolaanin. Taana in aan wada difaacno haddii Ilaahay idmo ayaan ayaga culamaa udiinka meel kastay joogaan iyo cid imaqlaysaa ka codsanaya haddaa la yidhaahdo.
Waa marka maxaad hadda aad baaq kama dambaysa aad ku soo jeedinaysaa, maadaama magaaladii Guriceel dad masaakiina oo maato ah ay barakaceen oo ay bannaanka u baxeen oo roobkaad aragtay uu ku dul da'ay, oo aad og tahay maalin kasta in labadaas nin ay un xisaab beena isku dhufsahayaan, wixiina aad og tahay in qabiil lagu qaybsaday, haddana aan Soomaali boos uga bannaaneen oo wixii ay yihiin 4.5, maxaad marka uga baaqaysaa ummaddaas Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waxa ay tahay wanaagga waa la yaqaanaa, wanaaggu waxa uu yahay waa la garanayaa, waxa maaragtay khayrka uu ku jiro waa la garanayaa. Biriga samafalka in la samafalo ayaa loo baahan yahay. Qofka dulmiga wadaana in dulmiga laga celiyo, kan laga gardaran yahay oo la dulminayana laga maaragtay loo gargaaro. Waa diini, waa muxuu aha xadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuna amray. Marka waxaan aan ugu baaqayaa culamaa udiinkan kale oo maalin walba la istaagsan halkan caqiida lagu soo duulo iyo kana lagu soo duulo inay ka waantoomaan oo ay dadka gobolka uga dambeeyaan arrintan. Maalin inta lasoo wacaa leeyahay sidaas dhaha, markaas iska hadlayaan. War wax kugu soo noqon doona wadaadow, wax kugu soo laaban doonaahay ha samaynin. Wax kugu soo noqon doona oo adiga sharafkaaga iyo dadnimadaada iyo karaamadaada dilayahay ha samayn. Uga dambeeya culamaa udiinka gobolka, cuqaasha gobolka, dhalinyarada gobolka, ma mas'uuliyiinta maamul goboleedka uga dambeeya waxa halkaa ka jira. Wax aad ka ogtihiin lama arko. Mid dabadda joogaa qaylinaya, mid halkan jooga oo Xamar joogaa qaylinaya, oo asaga qudhiisu og waxa meesha ka jira waxa ay yihiin og, oo nimankaas unba un garabna sii intay yidhaahdeen sidaa un u hadlayaa. Marka waxaan ugu baaqayaa culamaa udiinkan maaragtay oo teelteelka aho oo ayaguna hadlayaa inay ka fiirsadaan waxa ay ku hadlayaan. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa iyo dowlad goboleedka iyo federaalka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaan ugu baaqayaa in dadkaas lala gaaro, muxuu ahaa, yadul cawn lala gaaro. Runtii hadda waa gacantii xoreynta waa ay gaartay, laakiin gacantii kaalmada oo deg deg ahna in lala gaaro ayaan dowladda iyo stateka labadaba aan ugu baaqayaa. Wadaadadana waxaan ugu baaqayaa oo maaragtay iyo dhalinyarada ay marin habaabinayaan oo shalay intii ka ciidankii qaranka laga dhigay, haddana maanta ay haddana dulaysanayaan oo ay dib u celinayaan, inay ka waantoobaan. Oo haddeer wixii maaragtay hadalkaygu uu gaarana ilaa iyo beri ilaa caawa xataa way isberiyeeli karaan, waxba ma ahan. Dowlo ayadaa maaragtay loo baahan yahay inay mar walba aysan jabhad iyo aanay ku dayan. Waa la soo dhaweynayaa, waa la tixgelinayaa, meeshoodii systemkoodii baa lagu celinaya, waayo inay qaranka u shaqeeyaan baa la doonayaa moogta. Marka in dhalinyaradaasna loo caqli celiyo lana xanaaneeyo. Waxaan arkayoo kale oon soo jeedinayaa oon arkaya xalay ciyaar yar yar oo la askareeyey oo qoryo loo dhiibay, ilmo yar yar oo wiil yaroo ku jiray, wiilkii oo hadlayey, askarigii hadlayay oo taliyaha ayaga oo muxuu ahaa ugu magacawnaa ishaag stationka, ugu magacawnaa station booliska, miil yar baa dhinaciisa taagnaa oo qorigaba aan qaadi karin. Carruurtaasna maaragtay oo ay iyadana sii maran habaabiyaan in la ururiyo, la xanaaneeyo, la ilaaliyo, la dhowro, meel la isugu geeyo, la badbaadiyo. Taana waan usoo jeedinayaa. Waxaan usoo jeedinayaa Ahlu Sunnat Waljamaaca meel kastay joogaan dowladnimada in loo hiiliyo, dowladnimada in loo hiiliyo, qarannimada in loo hiiliyo. Maamulkaas curdoonka ah oo haddeer noo soo wuxuu gaaray shirarka caalamiga ahaa lagu qabtay isagoo intaasoo bilood jira, intaasoo shir oo caalamiya lagu qabtay Galmudug. Marka Galmudug in loo yani la garab istaago oo 11-ka beelood oo isla wada dhistay ay hareeraha iska taagaan oo aan la gaagixin.
War fiiri, Deni baa wuxuu ku isticmaalayaa sidii uu Maraykan yahay, adiguna aad tahay wadamadan oo Afrikaanka oo kale camal ayaa tahay baa lagu isticmaalaya. Goormaa Deni Biden noqday, Qoorqoorse uu noqday madaxweyne muxuu ahay Afrikaan oo sida la rabo laga yeelayo dadkiisa? Waa khalad, waxaasi waa khalad. Galmudug waxay higsanaysaa inay haddii ay midowdo oo la garab istaago maamulka oo nidaamka la ilaaliyo, xaqiiqdii waxay noqonaysaa maamul goboleedka ugu wanaagsan oo ugu fiican oo ugu horumarsan bay noqonaysaa runtii. Laakiin dad cawaan ama loo adeegsanayo arrinkaana in laga waantoobo oo cuqaasha iyo culamaa udiinka iyo dhalinyarada iyo haweenka kulli la wada garab istaago maamulka, oo madaxweynaha la garab istaago, oo xukuumadda la garab istaago, oo baarlamaanka la garab istaago ayaan usoo jeedinayaa ayagana haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allahu tacaala. Intaas ayaan maaragtay yaan kusoo gaabsan lahaa.
Ugu dambeyn, dhallinyarada yararka ee la marin habaabshay, Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud hoosta ay ku horta Macalin Maxamuud maba joogaa meesha, Sheekh Shaakir uu hoosta ku haysto, maxaa loo ballan qaadayaa hadday isu soo dhiibaan oo ciidamada qaranka isu soo dhiibaan?
Haddeer oo dagaalku uu socdo oo 12 saacadood uu socdo hadda, hadday ciidamada la hadlaan, anigu sida aan dowladnimada iyo qaabka aan ku aqaano, hadday la hadlaan ciidamada oo ay saraakiisha la hadlaan oo sareeyaasha dagaalka ragga hogaaminaya ay la hadlaan oo ay madaxweynaha Qoorqoor la hadlaan, kulli ciddu wax yeelaysaa ma jirto. Xaqiiqdii inay habeennimo inta yartaa oo hartay xitaa isku badbaadiyaan ay yidhaahdeen waa gacantaan taagnay annaga, ha nagala bixiyo meesha dagaalka, ha nagala joojiyo xabadda, ha nagala joojiyo ayaan ugu baaqayaa. Kabacdina la soo dhaweeyey, waana hubaa in lasoo dhaweynayo, xaqiiqda waa hubaa, waan hubaa dib dambana aysan ugu laaban, waaba maba ugu noqon doonaan. Waa sida aan muxuu ahay aan hubo, kuma laaban doonaanba markaan haddii Ilaahay ka badbaadiyo, markaa kuma laaban doonaan. Dhallinyaradaasuna inay caawaba ay arrintaas ka faa'iidaystaan oo ay fursaddaas uga faa'iidaystaan, ay isu soo dhiibaan, ay yidhaahdeen annagu waan tanaasulnay, ma dagaalamayno, hana la badbaadiyo bis khalaas. Dhaqanka suuban, islaamnimada, dowladnimada intaba waxay faraysaa in lagu soo qabto maaragtay gacan raxmad le lagu soo qabto oo la badbaadiyo ayay intuba farayaan. Marka ayagana intaasaan u sheegi lahaa oon ugu baaqaya.
Waa mahadsan tahay Sheekh Cabdirasaaq. Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faarax oo ka mid ah aas-aasayaashii Ahlusunna Waljamaaca ee asalka ahayd ayaa caawa martinaha. Sheekh Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay wakhtiga aadna siisay iyo sida aad u macnaysay ood u kala dhigdhigtay bulshada Soomaalida ay u fahmeen waxa jira Ahlu Sunnada dhabta ah iyo kuwa mataqaanaa qandigooda garabka u saaran yahay hadba meel walba isbaaro dhigahaya. Dadku inay kala bartaan oo ay kala ogaadaan aad oo kaaga mahad celiha oo aad noo sharaxday. Ilaahay ha kaa abaalmariyo insha Allahu tacaala. Halkaasaan kusoo koobaynaa waraysigeenni.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Xasan Weliyow. Adigana waa runtii waa kaaga mahad celinayaa sida maaragtay waxyaabaha muhimka ah oo mar walbaahi aad dadka u jeediso oo aad bulshada u sheegto oo aad meelaha markaas muhiimaddu ay tahay in laga hadlo ama bulshada wixii xun la tuso ama wanaagga loo tilmaamo aad mar walba u taagan tahay, iyo ilaalinta dowladnimada, qarannimada ilaalinteeda, sumcad darrida iyo karaama darrida dadka la doonayaan qarankeena Soomaaliyeed oo hadda soo noolaanaya aad u difaacayso. Aad baad ugu mahadsan tahay adiguna. Meeshaada ka sii wad baan ku leeyahay. Shukran jaziilan.
Waa mahadsantahay Sheekh Cabdirasaaq. Taas waajibna saaran waaye kulligeenba. Adigana abaal iyo sharafaan kaaga haynaa sida aad u taageersan tahay dowladnimada Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo isukeenka ummadda Soomaaliyeed. Ahlu Sunna qabiil ma ahan, urur gaara ma ahan, Soomaaliya ka kooban tahay, laakiin magaciya waxaa loo adeegsaday, magacii yaa isbaaro loo dhigtay meel kasta adduunyada Ilaahay. Billiqadu meel kastay gashay, baasha billiqada la yidhahdo waxay gashay meel walbay gashay.
Magacii baa laga bililqaystay, magacii baa laga bililqaystay, magaceydii baa la sarriftay, magaceydii baa maaragtay meel walba lagu jiidayaa. Taas marka uma dul qaadan karno, runtii uma dul qaadan karno. Waa inaan xaqiiqada ka sheegnaa wey, xaqiiqda inaan ka sheegnaa wey. Ha, marka aadaad u mahadsan
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaas wuxuu ahaa caawa waqtigiisa noo horay Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faarax oo aad taqaanaan ina Sheekh Maxamed Faarax, Sheekh Maxamed Faarax Culusow, sheekh weynaa gobolada dhexe caanka ka ahaa waaye. Marka waa dadkii hormuudka u ahaa Ahlusunna Waljamaaca, laakiin hadda noo sheegay in magacii la biliqaystay, biliqadii meel kastay gashay, biliqadii Aniga jenaraalaan ahay, aniga saanaan ahay, dhulkaan qotay, dhulkaan faagtay, korontaan la baxay, isbaaran dhigtay, bilaqadiisay u soo socotay, culimmadii timid, magacii culimmada in la bilaqaysto ayay haddana noqotay. Marka waxaan idin leenahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, Ahlu Sunna waa taas. Annagu dagaala shaqa kuma lihin, dadkaasaan wax bari jirnay, diintaan fidinnaa, wanaaggaan ka shaqaynaa, quruxdaasaan ka shaqaynaa, sharafkaasaan eelaasanaa. Isbaaro nooma taal weligeen, weligeen iyo alleh. Annagu waxaan taageersannahay dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarka ayaan taageersannahay, weligeen taasaan taagnayn. Culummo ahluduruqu suufiya ama Ahlu Sunna inta qori soo qaaatay isbaaro u dhigahaya oo dowladnimadii la gorgortamaya oo la diriraya oo xabad ridaaya oo xasuuqaaya, waa nagu cusubtahay, waa nagu cusub tahay. Annaga Ahlu Sunna dagaalka keliya ay gashay waxay ahayd kii ay kaga hor tagtay nimankii khawaariijta ah, Al-Shabaabka ah, oo aad og tihiin dadka gowrici jiray oo dadka laayay oo aad la socotaan. Kuwaasna nafteena isaga yaabnay. Markay nafta isaga yaabnay yay danta nugu kaliftay inaan dagaalanno oon qoryo qaadanno. Laakiin qoryo qaadashadu iyo dagaalku ma ahayn in dowladda isbaaro loo dhigto, in dadka lagu baado, in la yidhaahdo intaasoo xildhibaan haddaan laysiin gawi gash ma leh, in la yidhaahdo intaasoo lacag haddaan laysiin gawi gash ma leh. Waxaan ognahay Macallin Maxamuud 20 xildhibaana la siiyey. Waxaan ognahay lacag 900,000 oo dollara in la siiyey oo dowladdu siiso, raaligelin loo siiyey. Waxaasoo idil intuu ka soo jeesto wuxuu la soo istaagay wiilkayga iyo wiilkayga iyo wiilka mataqaana islaantayda la dhashay haddaan xil loo dhiibin waa ka kac. Dadkaas maanta caawa Guriceel ku baaba'ay iyo dagaalkaas waxaa u hooya aabba'a wiilkayga iyo wiilka naagtayda la dhashay haddaan xil loo dhiibin waa dagaal. Bal Ilaaha idinku dhaarshiya arka waxaa shacabkaas loo leeyahay wiilkayga iyo wiilka islaantayda la dhashay. Waxaan kaloon ogoo rabaa shacabkaas inaan u sheego Macallin Maxamuud asalkiisa hore asoo wadaada oo kitaabka akhrin jiray masaajidka ku yaalla Dhuusamareeb, waa xilligii Maxamed Siyaad Barre. Siduu u joogo, u joogo, u joogo, intuu soo baxo Xamar yimaado oo Maxamed Siyaad Barre u tago ayuu dhihi jiray sidaasaan ahay. Markaasaa lacagta iyo raashinka iyo waxaa loo soo rari jiray qalabka dhismaha guriga uu ku leeyahay Dhuusamareebaad aragteen ee weyninka badanne dowladda aabisaada u dhistay. Marka wuxuu u bartay ou rabaa sidii oo kale isbaaro lacag. War dowladdan lacag ma hayso, war ninkaan leeyahay Qoorqoor lacag ma haayo, war ummaddaasaad la siman tihiin, war wixii qabiila lagu qaybsaday haddaad musharax tahay qabiilkaaga tag oo iska soo dhex sharax, wax kaloo zaa'ida ma leh. Meeshaan 4.5 ayaa mataqaanaa lagu qaybsaday, 4.5 ayaa lagu qaybsaday, 4.5-tii wax ka badan heli maysid, ummaddan yaa la layn. Marka calaa iyo taxaal warkii halkaasuu ku dhan yahay. Shacabka Soomaalida caawa waxaa u caddaatay xaqiiqda dhabta u kala caddaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yaraa ka haray magaalada meesha la jaamacadda aagaarkeeday ku go'doonsan yihiin. Insha Allahu tacaala waaga doo baryana ilaa caaw in loo kala bixi doono eg tahay. Ummaddaas waa daashay, yaan dagaal dambe loo celin. Waa daashay, yaan dagaal dambe loo celin. 80 jir Qaatumo jooga inuu maalin daama wiilasha owlaayo waa dhibaato Soomaaliyeed. Waa 80 jir waaye, cimrigiis waa soo liqay. Markaasuu wuxuu rabaa 15 jir iyo 18 jir maanta inuu dabgashuu rabaa. 18 jir inuu nafta ka qaaduu rabaa, uu dilo, dagaalka ku dilo. Asna waa 80 jir waaye. Wuxuu dhaqi karoo soo dhaqay, wuxuu samayn jir waa soo sameeyey. War Ilaahay ka yaab, ummaddan dagaal ha gelin. Intaasoo dadkiiga ku soo koobaynaa. Waad mahadsan tihiin. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladnimadu ha jirto, ha waarto. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna waxaa waaye Allah naga qabto. Waxaan ognahay weliba dagaalladaas arkaysaan iyo hadalkii Fiqi uu ku hadlayo, waxaan ognahay xataa in Kenyaatigu xataa ay kulug leeyihiin dagaalladaas, Kenya xataa inay kulug leedahay si loo naafeeyo maamulada jira ee dhisan ee taageersan dowladnimada. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqa inay taas ogaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla shargeliya dhammaantiin, waa idin salaamaynaa. Maca salaama.